Rabadaan wanaagsan. Marka hore, siyaasaddii Geeska Afrika sidii hore maaha, saasaa la isku eryanaya, xaaladdu sidii hore maaha. Waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo bal sida wax u socdaan. Awoodda ugu badanna waxay saaranaa Turkiga, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Sidee xaaladoodu tahay? Halkee wax marinayaan? Sacuudiga isaga ka waran? Imaaraadka laftiisa waan yara taataabanaa, laakiin horta Kenya Somaliland kama soo horjeesan karto. Waa inaad midhaa meel ku qorataa, marnaba sidii kama soo horjeesan karto. Sababtoo ahay Kenya badda Soomaaliya rabtaa mar labaad, oo halkii la isku haystay shalay tolay soo dhigana yidhaaheen waxa weeye annagaa iskale meeshaas, waan baadhanaa, shidaalkeeda raadsanna. Markaas si ay taageero uga hesho dowladdii la isku odhan jiray Somali Republic, waa inay Somaliland la safataa Soomaaliya si cadaadis loo saaro. Etoobiya iyadu marnaba kuma dhacdo, iyaduna dee meel kaloo badda ka gaari karto ma jirto. Jabuutina maba dee haddii xitaa tiraa waxay siiya tiraa Jabuuti oo dhan bay qabsanaysaa, wadda way ka weyntiin badan oo awoodda ma laha Jabuuti ay dal jaarkeedu intaa leeg ay bad ku siin karto. Eritreana dee waxay aaminsantahay in dhulka laisku haysto iyada dagaal un weeyi, waa dagaal 50-50 weeye, ma guuleysanaysaa mise ma guuleysanaysa. Somaliland inay bad ka heshana maxay ku xidhan tahay? Ogolaanshaha Somaliland oo aan marka hadda sidii hore ictiraafka ay u rabtay aan u rabin, oo maanta Israa'iil ictiraafka haysata, iyo welibana dee quwadii waaweynaayo o dhan oo ku dagaalamayo, halkaasina xaaladeedu sidii hore uma fududa oo ictiraafka igu bedel aan qaato sidii hore maaha. Haddaba qorshayaal waaweyn ba Etoobiya saa usoo taxday. Waxay taagan tahay horta Sacuudi iyo Turki ma maqlayaba. Turkiga isagana aan yaro taabta ka gaadhsiiye, isagu waa khayraadka Soomaaliya oo gobol Turkiga ka mida oo marka khayraad laga helo 95% dowladda aqal leh iyo ciddii samaysay, shanta kalena gobolka lagu celiyaa. Si leeg bay Soomaaliya u isticmaaleen. Markaa Soomaaliya jeebka ku riteen. Sacuudiga isaga ujeedkiisu inaana jaar lala noqon weeye dal aan islaam ahayn. Eritrea ugu filan, Eritreana waa la saaxiib, waa dal yaroo go'doon ku jira, laakiin jaarkeeda oo dhan haddaa u fiirsata waa dalal islaama. Ma rabaan inay awooddeeda ka baxdo ama iyada ay saameynteeda ka fogaato. Haddaba Etoobiya qodobadii saa usoo daadisa waxaa ka mid ah Somaliland ka raadinayso oo laysku mari laayay: war dowlad deegaanka dhan baa hadda doontaa qaata, aniga badda Etoobiya ee badda cas, gaar ahaan Lughaya oo ah afkii u dambeeyay ee Somaliland oo xadkiiba ah, halkaa yaran Jabuuti xad kala noqdo, aan idin dhex maro adiga Jabuuti, idinkuna dowlad deegaankii qaata. Somaliland ay dowlad deegaankeenu seen u hayn karaa, ilaan uma yihiin Soomaali weyn oo dhul lagaga bedel leeyahay. Marka waxay leedahay horta watan Absame lasoo dhaweeyey ee Somaliland aad ogtiin imanka in laga dhigay muwaadiniinta Somaliland, halka xaalada laga xidhxidhaya. Marna waxay leedahay Hawd Reserve Area, Somaliland waxay leedahay Hawd Reserve Area dhulka la yidhaa iyo baddaa yar marka la isbarbar dhigo, badda yar baana iga qiimo badan, oo Hawd Reserve Area waa dhul iska miyiya, sidii hore maaha dee, oo wax khayraad oo hadda lagu ogyahay ma jirto. Oo adigana waan ku waayahay, haddaan bad ku siiyo maxaan helayaa anugu? Meel cidlaaba miyi baad dhigtay dee Cabdow. Marka iyadu waxay doonaysaa inay Jigjiga oo beryahanba Xabashida lagu soo gurayay inay noqoto dhul Etoobiya Soomaali ayna lahayn, oo laakiin u dhaxaysa Soomaalida iyo Somaliland iyo Etoobiya u dhaxaysa, oo dhulkaasoo dhan lagu soo daro Somaliland. Ujeedkaana dadka qaar baa laga yaabaa inay u arkaan wax iska dhalanteeda, laakiin Etoobiya miiskay u saarantay, oo inta khayraadka le ee dowlad deegaanka ee shidaalka laga helay intaas bay rabtaa inay meel la marto webiyadii xagga intan qalalan ee dowlad deegaanka inay Somaliland soo raacayso. Warku waa caadi halkaa. Waa haddii ay Somaliland yeesho weeye. Somaliland hadday tiraa haye weeye, way diiday Somaliland. Waxay leedahay aniga haddaba 100 sano ka yar hayay saxiixin badda, welibana badda igu dhow waa lagu hayaba Saylac iyo waxaan muran baaba ku jiro, oo de Saylac Somaliland gudaheedii bay yara noqonaysaa, laakiin lagu haya afkiiga soo geli, laakiin 100 sano ka yar hay saxiix, ictiraafkana ku siiyo. Somaliland oo aan sidii hore ictiraaf ku rabina maxay taagan tahay? Haddaad doontay habana ictiraaf, laakiin heshiis Somaliland oo kale nala gal, oo ganacsiga ay xaggan usoo wareeji, cashuur dhaaf aan kuu samayno, wax badan aan kuu samayno, oo 30% ka yar wixii Jabuuti dhaqaalahaaga idinkaga baxayay hoos aan u dhigno, idinkuna iska baashaala, meesha doontaa ka gurta. Taana Jabuuti Etoobiya waxay u aragtaa waxa waa dal iyo si Jabuuti oo kale un. Markaa Jabuuti baan haystaa bay taagantii. Marka xaaladda Geeska Afrika saasay isku cunaysaa. Turkigii iyo Imaaraadkuna isagu waxay isku leynayaan iyaguna waa maxay?
Saameynta ciddii ku yeelan lahayd Geeska Afrika, oo Turkigu wuxuu rabaa inuu Geeska Afrika ka dhigto meeluu isagu maamulo. Etoobiya, Soomaaliya, xataa Somaliland buu dhahaa ayuu rabaa inuu heshiis la galo ah, sidaa doontaan iska ahaado, kuma ictiraafaye, aan kula saaxiibo. Meesha saasaa la isku eryanaya horta Geeska Afrika waa intaas. Laakiin mar walba cidda loo dagaalamaya waa Somaliland, cidda la raadinaya waa Somaliland. Sacuudi Carabiya laakiin waa meesha marka imika la eego qaabka u fikirayso ugu macquulsan yahay. Iyadu waxay taagan tahay Somaliland iyo Soomaaliya ha lays hor fadhiisiiyo. Soomaaliya haddaanay Somaliland soo celin karin ha fasaxdo, laakiin heshiis ha lagu xidho Somaliland ah inaan Israa'iil dhulkaas oo aaga dhigan, ama ha ku ictiraafto ama haddayso, laakiin inaan heshiis la geli karin adigana dal haaw. Laakiin taana Soomaaliyaan ogolayn, Soomaaliya taana ka dhimanaysa. Marka xaaladdu sidii hore ma aha. Turkigu isagu mar walba wuxuu rabaa xaaladdu sidii hadda tahay inay u ahaato, inuu Soomaaliya iska haysto, Somalilandna lugaha lasoo galo oo wixii lagu samayn karaa lagu sameeyo. Sacuudiguna muxuu ka dhimanayaa? Somaliland haba la ictiraafaba oo Soomaaliya welibana ha fasaxdo, heshiis adagna ha lagu xidho ah inaanay abidkeed ictiraafka Soomaaliya ay ku bedelato inaanay Israa'iil cagaha soo dhigan. Laakiin de Soomaaliya ma ogola, Jabuuti ma ogola, Etoobiya way ka dhimanaysaa oo iyadu khasaarayba ku dhacaysaa arrinkaa, iyadu ma maqliba karto. Xaaladdu saasay u adagtay. Bal laakiin adu fikirkaaga xaggee wax u dhaqaaqayaan?